Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa loolanka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa cirka isku shareeray. Xubnaha qaar ayaana la sheegay inay fariimo u direen Villa Soomaaliya ku saabsan inay mucaaradka ku biiri doonaan haddii aan loo fulin ballanqaad horey loola galo ku saabsan in la siinayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Yayiin xubnaha u dhow madaxweynaha Soomaaliya hadda ku hanjabaya inay taageerada kala laaban doonaan Villa Soomaaliya, mucaaradkana ku biiri doonaan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidano xoog leh. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidanka halkaasi ku sugan la sheegay inay gaarsiiso fariimo kala duwan oo amar ah, iyadoo gobolkan uu galo loolan dhanka ee markaasi awoodaha ah. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu kusii jeedo. Sidoo kale waa Aadan Madoobe gobolka Shabeellada Hoose dhowaana uu tegi doono, iyadoo halkaasi la sheegay qoritaanka ciidamada iyo diyaargarowgu inuu aada u xoogan yahay. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmedna xalay ayuu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, dhowr qodob ayuu dul istaagay, ballanqaadyo ayuu bixiyey. Waxaana sidoo kale uu tusaale usoo qaatay xilliga muddaxileedkiisii hore oo xilli walba uu xuso markuu ka hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya. Dowladda Jabuutina dhaqdhaqaaqyo ayay markaasi ka bilowda Badda Cas ee kadib heshiis ay la gashay Midowda Yurub oo arrimaha badda ku saabsan, iyadoo la sheegay doomaha ee dalka Jabuuti inay heegan geliyeen ciidanka badda ee dalkaas, taasoo suurtagal ka dhigaysa cabsida laga qaba xiritaanka marinka Baabalmandab iyo fariimihii gaara kooxda Xuutiga ay soo saareen. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray. Waa 18-ka Julaay 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Villa Soomaaliya waxaa ka bilowda loolan aada u xoogan kaasoo ku saabsan hogaanka maamulka Hirshabeelle, iyadoo ragga markaan loolamayaan ay kasoo jeedaan labada gobol. Ragga qaarna ay raadinayaan madaxweyne ku-xigeen, ragga qaarna ay raadinayaan hogaamiyaha maamulkaas, taasoo lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo fariimo digniina oo ay qayb ka tahay "Waan ku mucaaradi doonaa oo mucaaradkan ku biiri doonaa haddii aad u hiilo weysid hogaanka ciddaad la doonaysa." Taas ayaa ah fariimaha la bixinayo. Inkastoo kulanka, yani kulanka ugu hore lagu wada ururka JSP inay yeeshaan, kadibna lagu go-aamay sidii horey u dhacdaba musharaxa rasmiga ah, haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka baaraandegaya dooqiisa rasmiga ah. Sidan hore u sheegnayna, madaxweynuhu weli hal musharax ayuu ku dhagan yahay. Dhinacyo madaxweynaha saaxiibo la ah oo aada ugu dhow ayaana ku cadaadinaya inuu bedelo aragtida ku saabsan ee hal musharax inuu ku dhagan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, saad la socotaan, wuxuu dagaal la galay Liibaan Shuluq oo diidmo xoogan kala kulmay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Mahad Maxamed Salaad oo xitaa Mahad iyo Maxamed isagu dhaceen, iyadoo ugu dambeyn lagu guuleystay in Liibaanna laga dhigay musharaxa Galmudug, Mahadna laga dhaadhiciyo, Qoorqoorna lagu qanciyo. Sida marka hadda muuqata, uma badna inuu ka tanaasuli doono aragtida hadda uu ku dhagan yahay madaxweynaha Soomaaliya ee shakhsiga doonaya maamulka Hirshabeelle oo ah safiirka dalka Turkiga Soomaaliya. Sidan hore u sheegnaba, inkastoo aakhiru saaca wax walba isbedeli karaan oo ballamada la wada galay iyo heshiiska ee dhex maray uu yahay mid xoogan, haddana waxaa suurtagala in shakhsiyaad kale oo madaxweynaha shaqo xoogan u haya, galal waaweyna gacanta ku haya, isagana uu ugu hiilay kana tanaasula aragtida ku saabsan shakhsiga hadda la xulanayo, maadaama uu yahay shakhsi xil ka haya dalka Turkiga aba xubin muhiim u ah ee markaasi dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu weli ku adkeysanayo mowqifkiisa, waxbana uusan ka bedelin. Jowhar waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo kulmo sida la sheegay, waxaana arrintan ay daba socotaa fariimaha ku saabsan Cali Guudlaawe kasoo fakar, yacni tegitaanka maamulka Hirshabelle oo ah qodobka ugu culus, iyadoo diidmo xoogan uu ka muujiyey bilowgiiba. Almuhiim, qodobkaasna dibaan ka faahfaahi doonaa. Shabeellada Hoosaan eegaynaa. Gobolka Shabeellada Hoose waxau galay loolan xoogan kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan Imaaraadka Carabtu inuu ciidamo ka qoranayo gobolka Shabeellada Hoose, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kaloo muhiim ah oo xukuumadda Xamse iyo baarlamaanka Soomaaliya ku jiraba. Saad la socotaan, shirkii jaraa'idee shalay ayaa dhaliyay foolkaano kale.
Iyo culays aan la yaraysan karin marka la eego xogta rasmiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay fariimo gaarsiiso dhammaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidamada kale qalabka sida Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, fariimahaasoo lagu sheegay inay heegan galaan. Ma dagaalkii Al-Shabaab ayaa meel la iska dhigayaa mise qorshe kale ayaa jira? Ma kala cadda weli, laakiin xogta hadda aan helayna waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ciidanka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ay u sheegtay inay u diyaargaroobaan qodobo ku saabsan ee xaaladda Soomaaliya. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada natiijooyinka laga fila karo isbedelada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Beesha Biyamaal ee halkaasi degan ayaa hadda u muuqanaysa inay doonayso inay samaysato maamul gaar ah. Sida hore u dhacdaba, maamulka Koonfur Bari ayaa la yidhahdaa, waa lagu dhawaaqayba. Nin lagu magacaabo Cumarey ayaa maamulkaasi hogaamiye looga dhigay. Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, ayaana lagu shabadaynaya inuu geed fadhi u yahay taakulaynta ciidamada, qalabeyntooda iyo keenista dhaqaalaha ku baxaya dibadda laga keenayo. Su-aal marka waxay ka taagan tahay, haddii warkaasi dhab yahay oo Cabdalla Cabdalla arrintaas uu lugaha kula jiro, muxuu u yahay taliya xigeenka booliiska Soomaaliya? Ilaan shaksi liddi kuwa dowladda in markaas xilow ka hayo haddana dowladda, waa su-aal u baahan qiimeyn dhaba. Iyadoo taasi ay jirto, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo banaanbaxyo ayaa ka dhacayay, mudaharaadyo number 50 iyo marka labadaasi magaalo la sheegay beesha Biyamaal inay degan tahay, taasoo muujinaysa fariimaha halkaasi ka yimid inay ahaayeen hanjabaad loo dirayo qabiilada kale gobolka degan ee dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed. Arrimahaasi marka waxay noqdeen kuwo culeyskooda. Aadan Madoobe oy gaareen fariimaha Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inuu sidoo kale safar deg dega ku tegayo gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo xogtu sheegaysa toddobaadkan inuu halkaasi gaari doono. Sidoo kale wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay halkaasi gaaraan. Taliyaha ciidanka militariga ayaana hogaaminaya, sidan xogta ku hayno, oo loo diraya gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil kale ayaa jira xoogga dalka ah iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolkaas oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Arrimahaasi waxay daba socdaan fariimihii hanjabaadda ah ee hawada la isku mariyey. Cabdalla Cabdalla waa beeniyey eedeymaha loo jeeday, wuxuuna ku sheegay inaysan jirin eedeymahaas guud ahaan. Taas ayaana ah qodob marka la eega suurtagal ka dhigaya tallaabooyinka la fila karo ee muhiimka ah iyo sidoo kale sidan xogta ku helay natiijooyinka laga diiwaan geliyey qodobada qaar. Waay, qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Jabuuti aan goordhow eegi doonaa iyo Badda Cas, laakiin aan ka hormariyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dhawaajiyey qodobo ku saabsan mowqifkiisa xaaladda Soomaaliya kadib kulan beesha Duduble ay kula yeelatay magaalada Muqdisho xubno markaasi ee ka mida oo ka dhawaajiyey inay taageero u fidiyeen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Aan eegna muuqaalkiisa.
Kama tanaasuli karno mabaadi'dii shalay aan u istaagnay 2006 iyo wixii ka dambeeyey, oo wiilasha faraha badan ay ku dhinteen oo ay ku dhaawacmeen oo aad wada og tihiin. Beeshaannu inta ay ku lahayd iyo siday uga muuqatay lagama tanaasuli karo. Qiimiga leh dadku kama wada qayb qaataan, waxaa ka qayb qaata in yar oo Ilaahay fahamsiiyey. Marka inaad adinkoo dhallinyaradii beesha issoo abaabushaan oo taageeradiina aad muujisaan, waxay ku biyo shubanaysaa inaad taageerteen mashruuc Soomaaliyeed oo ujeeddadiisu ay tahay qof walboo Soomaaliya inuu helo sharafkiisii uu mudnaa iyo karaamadiisii, inuu helo dowlad cadaalada oo siisa adeegga u baahnay. Taas waa inaad midda aan isugu wada imaanayno oo qiimiga gaarka noo leh isu kayna keenta iyo diidmo la diidan yahay weecashada ama qallooca ku dhacay dowladnimada wakhtiga badan lagu soo bixiyey, wiil badan u dhintay, mid badan u dhaawacmay, dad badan u barakaceen, in maanta lala aado meel aan sax ahayn. Sida aad la socotiin, maraaxishii adkeed oo la soo maray, abaalmarinta dadkii ku dhintay ama ku dhibaatoobay hal shay ayay noqon kartaa: dadka Soomaaliyeed inay helaan dowlad cadaalada, inay helaan sharafkii iyo karaamadii ay mudnaayeen, inay soo noqoto midnimadoodii, inay helaan cadaalad buuxda, qof walba meeshii uu ka rabay inay soo gaarto. Marka.
Kama tanaasuli karno mabaadi'dii shalay aan u istaagnay 2006 iyo wixii ka dambeeyey oo wiilasha faraha badan ay ku dhinteen oo ay ku dhaawacmeen oo aad wada og tihiin beeshaannu inta ay ku lahayd iyo sida uga muuqatay lagama tanaasuli karo. Waxaan wada ognahay geeddi socodka nabadda Soomaalida meesha uu ka soo bilowday iyo maanta uu maraayo. Xil gaara ayaa ka saaran beelweynta aan ka wada dhalannay in la toosiyo dariiqa dowladnimada oo aado shala meeshii ay ku badi jirtay oo ahaado ummadda Soomaalida inay isu yimaadaan, wada hadlaan, ka heshiiyaan hannaanka doorashada, inaysan ka dhicin dalkan doorasho booba. Arrintaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waajibaa ka saaran, laakiin si gaar ah beesha aan ka wada dhalannay waajibaa uga saaran. Taageeradiinnuna waxay jawaab u tahay arrintaas. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay garaadka sare ee beesha Maxamuud Hiraab ee caawa meeshaan keenay, waana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ay ku kala hormaraan. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxau jeclaystay wax hortiisa dhacay islaamka ka hor, xilfulfuduul wax la dhihi jiray, wax kalena ma ahayne reer Makaa waxay ku hesh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal geesiyaala waa siiyey beesha Maxamuud Hiraab, laakiin hoggaan fiican hadduusan jirin wiilku xaggee ku dhimana? Waa ogtihiin inta jeeroo laysku dayay iyo wax dhacay. Waxaan ballan qaadaa Ilaahay idankiisa deegaankaas iyo deegaanada kale oo argagixisadu ay joogaan wakhti kooban in looga nadiifi doono. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay ku naalloo doonaan amni buuxa oo aan cabsi lahayn. Sidaa si lamida cadaalad mataqaanaa buuxda iyadana Ilaahay idankiisa oo dhinac walba taabanaysa, qof walba inuu gaari karo himilooyinkiisa isagoo maraaya dariiqa dowladnimada, ayna ka gudbaan dadku waxyaabaha dalkan ragaadiyey oo laaluushka iyo eexdu ay ka midka yihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan idiin sheego dhallinyarada maanta mustaqbalku ayagoo u khuseeyaa si gaara, maxaa yeelay noloshooda intii badneed waa dhiman tahay sida aan qiyaasayno, laguna yaqaano bani aadamka ama noolaha oo dhan in cumrigiisa inta u badan ay u dhiman tahay, ama carruurtoodii mustaqbalkoodii inay diyaariyaan ay waajib ugu tahay. Dadka halkan fadhiya waxay ku dhasheen duruuf adag. Waxaa habboon inaan ka wada shaqayno carruurteennu inay ku koraan duruufteennii ka wanaagsan dhinaca amniga, dhinaca degganaashada siyaasadda, dhinaca midnimada, dhinaca nolosha. Waana wax la kari karo oo la gaari karo. Marka dadku inay ku baraarugaan baahida loo qabo awooddooda iyo fikirkooda, oo dhallinyaradu maanta ay udub dhexaad u dhaqdaan baadigoobka dowladnimada, waxaan aaminsanahay inay tahay wixii la sugaaya maanta. Marka guushu waa dhowda Ilaahay idankiis. Mar kale waa ku mahadsantihiin taageeradiinna, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa runtii taageeradaas, mid hore iyo mid dambaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed oo xalay ka qayb gala kulan ay soo qaban qaabisay beesha Maxamuud Hiraabe markaasi Duduble, kaasoo ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho, kana qayb galay. Arrintaas ayaa lagu taageerayay madaxweynihii hore ee markaasi Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno ee muhiimka ah. Dowladda Jabuuti ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowda Badda Cas, iyadoo sababta lagu sheegay inay jiraan amare ka yimid kooxda Xuutiga Yemen, kuwaasoo lagu sheegay in dhowaan ay ku dhawaaqeen inay xiri doonaan Baabulmandab marba haddii la duqeeyo kaabayaasha dalka Iiraan, buundooyinka, warshadaha iyo kaalmihii muhiimka. Midowda Yurub ayaa la sheegay inuu taageerayay ciidanka badda ee Jabuuti, waxaana la sheegay inay heshiis rasmiya lagu saxeexay Jabuuti, kaasoo lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo heshiiska labada dhinac. Ee heshiiskan ayaana dejinaya qaab dhismeedka sharciga ee hagaya joogitaanka iyo howlaha ciidamada shaqaalaha Midowda Yurub ee loo dirayo howlgalka markaasi Badda Cas.
Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka labada dhinac, heshiiskan ayaa sidoo kale xoojinaya iskaashiga amniga badda, dadaalada lagu ilaalinayo xasiloonida Badda Cas iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Howlgalkan oo ah howlgal difaac badeed oo Midowda Yurub uu aas-aasay ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo xaqiijinta xorriyadda isku socodka Baabulmandab ilaa Badda Cas, ayaa waxa uu door muhiima ka qaadan doonaa sugidda amniga marinada muhiimka ee marinbiyoodyada ugu markaasi mashquulka badan caalamka, kadib markii dhowaan ay ku dhawaaqeen kooxda Xuutigu markaasi inay halkaasi xiri doonaan. War-saxaafadeed ay soo saareen Jabuuti ee Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in saxiixa heshiiskan uu ka turjumayo heerka kalsoonida iskaashiga ee u dhexeeya labada daraf, waxaana sidoo kale uu ka turjumaya kalsoonida darafyada labada dhinac. Ayaana sidoo kale carabka ku adkeeyay Midowda Yurub inuu weli yahay lamaane istaraatiijiya oo kaalin ku yeelan kara arrimaha muhiimka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Maalin wanaagsan akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.